Isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiid shabaqlayaal ah oo halkaasi yaala, iyada oo qorshuhu yahay in 8da fiidnimo ee caawa uu bandowgaa si toos ah u dhaqangalo, islamarkaana 5ta aroornimo ama 5ta subaxnimo uu markaasi bandowgaasi uu ku ekaan doono. Haddaba waxaa la arkayaa in dadku ay markaasi ay aada u hadalhayaan bandowgan iyo dhaqangalkiisa, waxaana sidoo kale goobaha muhiimka ah ee ay ku jiraan dukaamada iyo sidoo kale goobaha lagu gado dawooyinka taliska booliisku uu sheegay inaanu saameyn doonin. Hase ahaatee gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay isu socodka dadweynaha ayaa ka mid ah meelaha sida aadka u saameyn doona bandowgan caawa ka dhaqangalay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena shacabka magaalada ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen bandowga taliska booliisku ay kusoo rogeen magaalada sababo la xiriira caabuqa corona. Cabdiwaxuud Cabdulahi Dahir ayaa faahfaahinay.
Kadib go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, caawa waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilaabanaya bandow dowladdu ay shaacisay. Haddaba sida bandowgaas uu u saameyn karo dadka ka shaqeeya mootobajaajka ayaan maanta magaalada Muqdisho kula kulannay. Mid ka mid ah ayaa hadda ila jooga. Marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Dalsan, marka xigtana go'aanka caawa ayuu dhaqangelayaa. Marka sidee u aragtaa?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bajaajka bandowga oo cawada maaragtay ka bilaabanayo maaragtay dhibaato weyn ay maaragtay bajaajka ay ku tahay. Maxaa yeelay dadka bajaajka wado dad way aad bajaajka aad u badan yahay. Dad habeenkiiba oo shaqay jiray oo maaragtay oo shaqaysan jiray, dadna maalintii oo shaqaysan jiray. Marka danta waxay dadka kulifaysaa in dadkii habeenka shaqay jiray ay soo kacaan ee maalin imaadaan. Dadkii habeenkii iyo dadkii maalintii waxay isku maalin. Okay, wasaaradihii waa la xiray, meelihii maaragtay laga shaqeyn waa la xiray, meelihii maaragtay oo macquulka waa la xiray. Annagana maaragtay aad isku bajaaj isku batay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad saad u shaqeyso u socoto aad beriga $3 $4 aad hesho, $3 $3 shidaal in naqataa laga yaabaa. Waa fahamta maleha. Marka dowladdan waxaan leenahay maaragtay habeenkii had walba ay dadka habeenka la yidhaha oo la yidhaha habeenkii la xirayaa, maalintii waa furnaanaya maaragtay yani isha bandow ma jira la yidhaha. Okay, maalintii haddii nala fasaxay oo fasax nala siiyey oo nala siiyey, habeenkii la xiray, maxay soo kordhinaysaa? Waxaan is leeyahay aniga ra'li waxba soo kordhin mayso. Maxaa yeelay habeenkii haddii la xiro oo maalintii la fasaxo waa sideeri macnaa. Maxaa yeelay habeenkii cudurka jiro oo maalintii jira oo aan maalintii aanan jirin, yaa taas ma fahmi karo. Marka laakiin waxaan leenahay maaragta dowladda in maaragta amba maaragta si nidaam kale ay keentaa.
Culays weynoo noo keenayaa. Awal oo waddooyinkii aad ay u xirnaayeen, haddana korona imaaday sida la sheegaya. Aadaa wallaahi niyo culays weyn noogu imaahaa haddaan bajaaj leenahay, hadday suuqley tahana aad u imaaha. Maxaa yeelay habeenkii hilibka iyo waxbaa la keenaa 8 saac, 9 saac. Marka waxyaaba badana macnaha aa isku wada xirmaayo koroonaha. Markaana waxaaba la yaabanaa koroonaha habeenkii soo degaayo oo maalintii la la'yahay. Kaas horta waxaa waaye timir lafaa ku jirtaa layidhi, ma fahante? Timir lafaa ku jirtaa layidhi. Habeenkii macnaha bandow ha dhaco, maalintiina hala kala shaqaysto. Wallaahi isal waxaa dhibaato weyn noogu hadda waxaa isku naxay Xamarweyne hadda ka imaada. Waxaa arkay anoo afridoodka soo dhaafay biro, laba biro cusub oo macnaha meel la dhigay. Waa isku naxa qaacan dhaha birtaa ku dhici wallaahi, ma fahantay? Xalaa lagu gooye. Marka waxaa waaye bandoogan horta hore uu sii jiri jiray, hadda nooma cusbo, ma fahantay? Waddooyinka hadday xirmaan waxaa waaye bandoobay lamid tahay. Marka waxaan dhihi laheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsan laheen inay macnaha dadkan masaakiinta oo tabarta aanan lahayn oo waxba haysanin oo macnaha cudurradan hadda la sheegaayo ee hadda macnaha ay u nugul yihiin. Waxaan u sheegayaa hilibkaas dadkayaa laga joojin 9 saac, 8 saac imaanayo, 11 saac macnaha wax laga gaaro ma lahan. Waxaan u sheegayaa haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadkan daawadooda, raashinkooda, barnaamijkooda ha ku fikiraan see macnaha ku bixi lahaayeen.
Wallaahi horta bandowga horta culayskiisa horta waa saameeyaa, saaid uu noo saameeyey. Wuxuu nagu saameeyey jidadkii horta magaciisa waa wuxuu noqday qof bini'aadam la qaada ma jirto. Magaalada dhan waxay noqotay cidlo. Qof saakii la hadda ordin wax aan qaadnaa weysanahay. Maxaa yeelay inkastoo haddana noogu daran tahay dhibkii waxaa nagu sii haysto canshuurtii. Canshuurta baa gaar ahaan waxaana laga rabaa in magaciisa dowladda Soomaaliyeed ay ku soo rogtay bandow ku soo rogtay. Waxaa la rabaa inay canshuurtana bandow ku rogto. Maxaa yeelay habeen iyo maalin waxaa magaciisa bandow haddii la yidhaaho Beledka waxaa la rabaa in magaciisa canshuurtan la reebo oo magaciisa dadka masaakiinta ay shaqaystaan kasta nolol maalkooda magaciisa gurigooda la aadaan. Canshuurta waxaa waa bish $15 waaye. 15 hadda inta ay bandoo tahay inay naga reebaan la rabaa. Waxaan jecelnahay dowladda aan magaciisa la taagana, la garab taaganahay magaciisa maalin walbo 4 lac la garab taaganahay. Waxaan jecelnahay in maalin walbo magaciisa bandowga ee waxay keento ee nagula qaado, saamayso dhibka magaciisa aan haysanana saamayso.
Bajaajleyaa nahay. Maalintii haddii aan soo baxno subaxdii cidda ayagoo waxaysan haddaan soo baxno halka doorara helno aashaa lagu karshaa, haddana halka kale waxaan dhiibnaa qadada, maadaama magaalada bandow laga dhigoobo haddana canshuuraad nagala rabo. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa in canshuur dhaaf noola sameeyo, maadaama dad maalintii subaxdii ay shaqaystaan, dadna habeenkii ay shaqaystaan, maadaama oo laga dhigay caawa 2 saac kadib wax dhaqaaqi kara male. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka in canshuur dhaaf noola sameeyo.
Inkastoo uu caawa si rasmi ah u dhaqangalayo bandowga dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, haddana cabashada ugu badan waxay ka imaanaysaa dadka ku shaqaysta mootobajaajka oo sheegaya in amaba dowladda ay ka dalbanayaan in laga dhaafo canshuurta, maadaama ay sheegeen inta badan shaqooyinkooda in ay bilaabanayaan xilliga habeenkii ah. Waxayna sheegeen tan iyo markii xanuunkan uu dilaacay oo magaaladii isku socodkeedu aad u yaraaday inuu dhaqaalahoodii uu aad u xumaaday. Waxay haatan baaq u dirayaan madaxda ugu sarraysa dalka in ay u sameeyaan canshuur dhaaf, iyagoona sheegay in ay u hoggaansami doonaan awaamiirta ka soo baxday dowladda federaalka ah oo caawa bilaabanaysa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba bandowgaas iyo sida magaalada Muqdisho uu caawa uga dhaqangelayo isaga oo faahfaahsan waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka wareegga wararka oo soo geli doona 9:30. Markaana wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo soo gudbiyey dacwada la xiriirta kiisas kufsi oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in loo soo gudbiyey dacwad la xiriirta eedeyn ah kiisas kufsi ah oo markaasi loo geystay laba gabdhood, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu ambaareeyey falkaasi foosha xun ee markaasi loo geystay labada gabdhood oo ku sugnaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena qoraalka wasaaradda ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed loogu wargeliyey in ay markaasi ciddii ay ku caddaato eedeyntaas kiiska kufsiga ah la marsiin doono ciqaabta uu markaasi mudan yahay, sida lagu yidhi qoraalka. Dacwadda kiisaska kufsiga ah ee loo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee Soomaaliya lagu eedeeyey kufsiga ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolkaas oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxo hubeysan ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku toogteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku toogteen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda xilli ay halkaasi ay ku sugnaayeen, iyadoo kooxihii ka dambeeyey falkaasna ay goobta ay iskaga baxsadeen. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in rag dhalinyaro ah oo watay baastoolado ay dileen askarta xilli ay halkaasi ay howlo shaqo ay u joogeen, islamarkaana ay ku geeriyoodeen rasaas dhowr ah oo markaasi lagu furay. Wararku waxaa intaasi kusii darayaan in raggii geystay dilkaas ay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u badan kuwa booliiska ayaa waxa ay gaareen goobta, waxaana meydka askarta ay ka qaadeen goobta. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dilalka noocan oo kale ah ee loo geysta askartu ay ku badan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa cafis madaxweyne waxa uu fidiyey maxaabiis loo haysto eedeymo kala duwan oo markaasi la xiriira waa eedeymo kala duwan, iyadoo cafiskan uu kusoo aadayo xilli caabuqa corona laga cabsi qabo in maxaabiista uu saameeyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu cafiskan sheegay inay ka faa-iideysan doonaan dadka markaasi dembiyada yaryar galay ee markaasi ciqaabtoodu ay fududahay, Hase yeeshee waxaa mas-uuliyiin matalaysay madaxweynaha ay akhriyeen war-saxaafadeedka iyo sidoo kale wareegtada markaasi maxaabiistan looga sii daayay xabsiyada magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuna taariikhaysan 10-ka Abriil 2020, markuu tixgeliyey daryeelka iyo badqabka caafimaad ee maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ta Abriil 2020, wuxuu cafis madaxweyne loo fidiyey maxaabiista magacyadooda hoos ku xusan yihiin, kuwaasi oo ka tiradoodu ay tahay 11 maxaabuus.
Kolley diyaarad ma jirto shalgohnaanfule dhibaatada horta koyti is arag dordorada may odsadaana ini habsigan walla kuqobada habsigan ini diiridirisa habsun habsa ariiri aw anti siyeed qof alaka jar maabis 134 9 qof antaki anta lishaljiye halinkoli haddii jire.
Waxa ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu markaasi ka hadlayay maxaabiista loo fidiyey cafiska madaxweyne ee markaasi laga sii daayay xabsiyada ku yaala magaalada Baydhabo. Allaha u naxariista ee waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay fanaankii weynaa ee Cumar Shooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano iyo sidoo kale fanaaniin ayaa kaga qayb galay magaalada Muqdisho, iyadoo oo aaskaasina ay ka hadleen fanaaniinta iyo xildhibaanada, islamarkaana ay sheegeen in Cumar Shooli uu ahaa mid ka mid a fanaaniintii ugu muhiimsanayd ee dalka, waxaana eebe ay uga baryeen in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Cumar Shooli oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa geeriyooday. Sidoo kalena waxaa fanaaniinta ka qayb galay aaska ay Cumar Cabdulle Shooli, Allaha u naxariistee, ay ku tilmaameen in uu ahaa muraayadda iyo sidoo kale qof muhiim u ahaa arrimaha la xiriira fanka, inkastoo oo fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta intooda badan kasoo qayb gashay ay markaasi ay sheegeen inuu ahaa nin ku sifoobay wanaagga.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta oo arbaco ah, bishuna ay tahay 15, maalin khayrlana ay tahay kulanka owliyaad, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho fanaanka weynaa madaalaha Waabere Cumar Cabdulla Shooli, Ilaahay ha u naxariisto, oo maanta aanu aaskiisa u taagannahay, oodkiisa inay halkaa taagan yihiin. Waxaan marka hore anuu ku hadlaya magaca maamulka golaha murtida iyo madadaalada, maareeyahana wakiilaan ka ahay, maarey ku-xigeenkana wakiilaan ka ahay, tacsidana aanu u nimid halkan. Waxaan ugu tacsiyanaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa, mahad gaara u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, maamulka oo maanta oo noo matalaya, haddana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere oo nala joogo. Ilaahay macnaha mahadiha ka gaadhee.